Waxay u egtahay Israa'iil ciidamadeeda marmar ka dambaysa inay fashilmayaan. Saacadihii ugu dambeeyey, waxaan ka hadlayaa 40kii daqiiqe ugu dambeeyey dagaaladii dhacay ayaan idinka soo bilaabi doonaa. Hoos baan kasoo bilaabi doonaa, korna kor baan soo soco doonaa, oo intaynu 10ka daqiiqe aynu barnaamijka ku jirno waxa ka yar waxaa dhici doona warar badan ayaa soo dhici doona. Xisbullah waxa ay ku dagaalantay ciidankeedu xalay mir habeen barhkii ah, isla gaar ahaan waqti saxarka xilliga loo yaqaano ayaa laysku haleelay magaalada Odesi ee koonfurta Lubnaan, halkaasoo wararku ay xaqiijinayaan in ciidanka sanuuniyadda ee nidaamka Israel lagu jebiyey. Wararku waxay xaqiijinayaan marmar ka dambaysa inay u muuqato dagaalada halkaasi ka dhacay inay ahaayeen kuwi ugu darnaa ee maalmihii ugu dambeeyey oo dhaca. War murtiyeed ay marka dambe ay soo saareen oo xilligii salaada subax ahayd ayay ururku waxay sheegeen in waxa ka dhacay goobta Utasi ee saqbarkii uu ahaa waxay ugu yeedheen fariin ah mid iska cad oo la taaban karo oo ciidanka gumaysiga xeerxeeraha ay yidhahdeen nidaamka sanuuniyadda lagu jebiyey, islamarkaana lagu khasbay inay gurtaan. Waxay sheegeen in dib u gurashada ay ahayd, ay yidhaahdeen, carar. Waxaa la arkayay iyagoo dagaalka ay ku bilaabeen madaafiicda garabka laga tuuro, qoryaha loo yaqaano RPG-ga iyo sidoo kale qoryaha small armiga, qoryaha daradooriga u dhacay iyo bambooyin. Waxaana sidoo kale ay weerarka u ahaa mid ay u adeegsadeen diyaarado drones. Ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay aagga deegaanka Utaysi ay ka sameeyaan howlgal military ayaa la sheegay in lagu liishaamay. Israa'iil ayaa aaminsan in ciidamada kooxda Xisbullahi ay wataan ookiyaalaha habeenkii wax lagu arkay, night visionka loo yaqaano, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen inay ciidankooda ay ku diyaariyeen agag kala dadambeeya. Ciidamada Israa'iil markay isku dayeen inay soo dhaqaajiyeen qaar ka mid ah dabaabaadkoodana, waxay ku daateen godadka loo yaqaano booby traps ama sidoo kale dabinada godadka waaweyn ay u qodeen ciidamada kooxda, oo lagu tilmaamay in ay dhinaca dagaalka dhulka markay noqotay ay u muuqato in la iskaga gacan sarreeyo, islamarkaana lagu kala roonaaday. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa isku dayeysa in ay dhinaca duqeynta cirka ee magaalada Bayruut keliya ay xoojiso. War qoraal ay soo dhigtay barta X ayay waxay ku tilmaantay in dhowr deegaan laga ambabaxo oo laga yaaco, ay yidhahdeen, magaalada caasimadda ah, halkaasoo ay duqeyn dhinaca cirka ay ku wado. Laakiinse qaar ka mid a dadka aadka uga hadlaya ee military expertiga loo yaqaano waxay ku tilmaameen wax laga maadsado oo ciidanka Israel sida Qaso oo kale Bayruut kama yeeli karaan, waayo qasadii ciidan dhulka abaa ka joogay. Sidaa daraaddeed hadday yidhahdaan dadku halkaa ha ka baxeen oo dadku kaba baxaan oo ay duqeyn dhinaca cirka ay soo wadaan oo saaba la yeelo, dadka ay leeyihiin meeshan ku laynana soo raaci maayaan. Yacni caqliyadaas ayay dadka qaarkood ku tilmaameen. Hadday leeyihiin military assets baanu layna baan duminayna oo duqeynanaana, waxaa la sheegay in military assetka kooxda aysan oolinba guryaha iyo dabaqyada uusan ku jirin ee dhulka hoostiisa uu kasoo fuuro islamarkaana ku yaala. Afhayeenka militariga qeybta afka Carabiga ugu qaabilsan, waxaana loo yaqaanaa the Arabic spokesperson, Afaji Adriic, ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan deegaanada Burj Albarnaja ama deegaanka loo yaqaano Burj Albarajna iyo deegaanka loo yaqaano Xariid Xariiq ee koonfurta Lubnaan ay iskaga baxaan, koonfurta magaalada dabcan Bayruut ee xarunta waddankaasi Lubnaan ay ka baxaan. Wuxuuna sheegay in ay jiraan arrimo ay halkaasi ka qaban doonaan oo howlgallo dhinaca cirka ah. Balse si kastay noqotaba, Israel dhinaca cirka markay noqoto weeraro aad iyo aad u tirapeela ayay ku haysaa magaalada caasimadda. Si aad ka aragtaan magaalada dabcan burburka aadka u xoogan ay u geysanayaan dhinaca cirka ee magaalada loo yaqaano Beirut. Diyaaradaheeda 100,000 ee feet ee markaasi cirka cerceersan ayaana ka qayb qaadanaya waxay ugu yeedheen markaasi burburinta goobo istaraatiiji ee ku tilmaameen. Hase yeeshee arrintaasi waxaa la aaminsan in kooxda Xisbullah aysan yeelaynin waxyeelo la taaban karo, islamarkaana natiijada dagaalka aysan waxba ka bedeli doonin. Israel dhinaca kale waxaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay ciidankeeda ku boorinaysay inay dagaalka si fiican uga keenaan guulo, ayna isku daysay inay ciidanka qanciso. Laakiin waxaa la sheegay niyad jab aad iyo aad ciidanka u weyn, kala daadsanaan xooggan iyo wax loogu yeedhay markaasi inaysan ciidanku ilaa xad aysan diyaarba u ahayn inay dagaalamaan, yuhuunna aysan u ahayn ay u muuqato. Siday wararku sheegayaan, Israel waxay u eegtay marmar ka dambaysa in weerarada dhinaca cirka keliya in iska sii markaa wado ay muujinayaan. Dhanka kalena kooxda Xisbullahi waxa ay hadeerto daqiiqada ka hor ay beenisay, islamarkaana ay ku tilmaantay oo garafka iyo gaashaankaba ay u daruurtay war muuqaal ah oo ay ku tilmaamay inuu been abuur yahay oo ciidamada Israa'iil ay baraha bulshada wareejinayaan. Muuqaalka waxa ay sheegeen in ay yihiin ciidamada Israa'iil oo raba arrintan. Intaan horta idiin sheegin arrintan muuqaalka, very interesting arrinta ah bay rabaa inaan idiin sheego si contextka warka waa si aad u fahantaan macluumaad ka dhowtaan idiin sheegayo war ku hadlay. Fiiri, Israa'iil waxa ay isku dayeysaa in ay dadki Israa'iil, waa aniga idiin sheegay, way ka duwan tahay si dadkeeda oola dhaqanto sida wadamada kale oo dhaqmaan. Hadda Maraykanka oo kale.
Markaad ciidankiisa ama ay dad ka dhintaan ama especially haddeerto intii dambe 10kii 15kii sano ugu dambeeyey, haddii hal qof oo Maraykana dhaawaco, markii waa loo sheegaa dadka, because dadka Maraykanka waa ilbaxeen haddeerto, transparent bay rabaan. Qoyska loo sheegaa marka horeysa, kadibna waa loo sheega. Laakiin Israa'iil baryahan waxay keentay inay qalbiga dadkooda ilaaliso oo ay si codka ninkani meesha kursiga raba inuu ku fadhiyo inuu warar been abuura sameeyo, sidoo kale wararka xaqiiqooyinka iyo khasaaraha dhabkana ciidankana uu yirahdo waa sir ciidan. Waa wixii dagaalkii labaad iyo dagaalkii adduunka iyo dagaalkii saddexaad iyo la sameyn jiray xilligii proxy war, I mean, wuxuu ahaa waxa loo yaqaanay cold wars la sameyn jiray. Laakiin waqtigan casriga ah haddeerto wadamada third world ma dadka ka qariya, maaragtay, dhimashada ka qariya. Laakiinse wadan kasta oo dimuqraadi oo transparent leh, markay ciidankooda dhimashada ay timaado, waad aragteen haddeerto Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda kamuu tacsiyeenin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macnaha waxaan ka hadlayaa waa dhaqan wadamada qaarkood ka jira. Laakiinse markay noqoto wadamada kale, way tiraday sheegaan, dhaawacay sheegaan, dhimashaday sheegaan. Israa'iil waa nigii shalay tusayay iyagoo meydadkooda daabulanaya, diyaarada ku daabulanaya. Haddeerto markaa warqadan ay hadda soo qortay ururka Xisbullah waxa ay ka jawaabaysaa muuqaal yar oo qosol leh oo qof walba uu gartay inuusan Israa'iil ahayn, I mean, ay Lubnaan ahayn, bay soo geliyeen ciidamo meel marmaraya oo meel isdusaya oo dhismayaal dusaya. Markaasi waxay leedahay dhismayaashani waa Lubnaan meel ah aanu gallay. Maxay rabaan marka inay faafiyaan? Waxay rabaan inay dhahaan deegaano Lubnaan ah, hadda fiiri, oo yani dee ciidda Lubnaan baanu gallay. Laakiin kooxda Xisbullah waxay ku tilmaantay warkaasi war haba yaraatee uu yahay war daciifa oo aan waxba ka jirin oo kutirkuteena oo been abuura oo gebi ahaanba sal iyo raad toona lahayn. Waxay yidhahdeen iyadoo Benjamin Netanyahu uu wajahayo qalalaase dhinaca militariga ah oo gebi ahaanba ay ka baqeen militarigu inay ku go'doomaan dhulkanada, isla markaana ay fod soo geli kari waayeen, ayay taasi dhacda. Netanyahu waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey loo sheegayay niyadjabka aadka u xoogan ee ciidamada Israa'iil iyo inaysan geli karaynin dhulka, taasna ay keentay in la isweydiiyo jiritaanka ciidanka Israa'iil ee dhulku muxuu macnoo leeyahay hadduusan jirin hal deegaan oo intay kula dagaalamaan koox noocaas oo kale ah ay geli karaan. Kooxda waxay tiri dagaalyahanada wax iska caabinta waxa ay gebi ahaanba ay doonayaan in ay yidhaahdaan halkan saaka waxaynu ku waabaraysanay Sabtida, isla markaana aynu ku naaloonanaa si guul leh oo sharaf leh inaynu u burinay, isla markaana aynu u caydhinay, ayay yidhaahdeen ciidamada oo markaasi isku soo sawiray hubka kala duwan ee kooxda Xisbullahi, taangiye ay wataan iyo sidoo kale sida muuqa. Marka waxay isku sawireen isla markaana soo bandhigeen agabka ay ku weerarayaan kooxda markaasi ciidankooda, gaar ahaan kooda militariga ee xiraxiraha ah, kuwaasoo si aad iyo aad u la yaab leh u labisan, islamarkaana u muujinaya marba marka ka dambaysa in ciidamadoodu ay qoryaha RPG-ga ee dhinaca garabka laga tuuro iyo sidoo kale agabyada kale ee la yaab kale ay markaasi ku dagaalamayaan. Ciidankooda oo qaabka militariga sidoo kale u labisan, islamarkaana wata okyaalahan waa waxa loo yaqaano night visionka, islamarkaana waa okyaalahan sidoo kale waxaa loo isticmaalaa goobaha madowga ah ee ay markaasi ciidankoodu gudaha u galaan oo ay marba marka ka dambaysa ay ku dagaalamaan, kuwaasoo muujinaya in dagaalka meeshaasi ka dhacaya uu yahay dagaal xiro xiro ah, islamarkaana aad iyo aad u ballaaran. Waxyaalaha kale la yaab kale ka dhacay waxaa weeye inkastoo Israa'iil duqeymada dadka ay laysay ay yihiin 2000 oo qof, sida wasaaradda caafimaadka Lubnaan, oo iyadu dowladda Lubnaan waxay ka adag tahay inay dhimashada iyo meydka un urursato. Waxaa la sheegay in 2000 oo qof ay dhinteen, laakiinse 2000 oo qof ay dhintay waxaa la sheegay 98% ay yihiin shacab. Marka dagaalyahano laga hadlayo, 20 soddomeeyo qof kama badna ayay sheegeen. Waxaana ay wasaaraddu sheegtay inay taasi muujinayso sida Israa'iil aysan u kasaynin bartilmaameedo iyo dagaal dhinaca cirka. Adigu qiyaas dagaallo dhinaca cirka ah oo gantaal meel u socday meel ka socdo keliya aysan jirin, diyaarad 100,000 oo markaasi meelood wax kasoo tuurasa in ay deegaanada the blocks dhan ayay duminaysaa, sideed block, toddoba block ay square ayay rabtaa inay dagaal intay ku qaado ay tiraahdo waxaan halkaasi ku dilay dad baan ku laayay. Dhinaca kale, dagaalka dhinaca dhulka ilaa hadeerto waa la kala adkaaday baa la odhan karaa. Isla markaana waxay hadeerto waxaa laleeyahay any minutes dowladda Maraykanka waxay hadeerto ka shaqeynaysaa oo leedahay xabad joojin ha la sameeyo. Waxaa la rabaa in ciidamada Israa'iil la badbaadiyo sidii 2006dii. Waxaase arrintaasi hawada u tuuray Iiraan oo iyadu leh hadalka ugu dambeeya ama sayga wax ku leh marka ay noqoto arrimahan oo kale. Waxaana Iiraan ay sheegaysaa in xabad joojinta Qase iyo xabad joojinta Lubnaan isku xidhan yihiin. Sidaa daraaddeedna hadeerto waxba kooxda Xuutiyiinta iyaga lafkooda dhulka waxba kama yaalaan. Waa dhalinyaro dagaalamaysa, hogaankoodana marka ka dambaysa wuxuu u eg yahay mid aan libiqsanaynin, joogsanaynin, islamarkaana aan leexleexanaynin. Waxaana u eg tahay ayaa la yidhi in Israa'iil maalmihii adkaa Ay u bilowdeen. Nala joog wararka wacalaha dhinaca darasada washana qiimaha badan. Daqiiqatayn ayaa idiin soo noqon doonaa faafinta wararka daawashana qiimaha leh, keenista wararka iyo xogaha degdega mar walba waa xaggayga, idinkana waa xaggiina inaad aada uga qayb qaadataan inaad wararka asxaabteena kale iyo Soomaalida kale oo dhan si looga faa'iidaysto loona caalam islaamina. Inagu maanta waxaan u tari karnaa afka, isla markaana inaynu runtii ay ogaadaan dadka qaarkoodna. Waa tii aad maqlayseen dhowaan, waxay dhaheen ururadu markay soo saarayeen warbixinta, dadkii waxay u kala saareen caalam islaami shucuubtii saddex bay u kala saareen. Waxay yidhahdeen dad runtii noo hiiliyey oo iskaaga garab taagay, dad waxay yidhahdeen afka noogu hiiliyey iyo kuwa noo duceynaya. Waxayna sheegeen inaysan oohin u baahnayn, laakiinse ay u baahan yihiin in kooskooda, qadiyadooda in la faafiyo, qadiyadooda in la gaarsiiyo caalam islaami, islamarkaana ay noolaato ragga dhintay ee shahiiday in la wada ogaado, kuwa markaasi dagaalka ku jira dadaalkooda in la maqlo oo luqad kasta iyo af kasta lagu faafiyo. Saasay codsadeen runtii. World Bank dirta wuxuu sheegayaa inay 250 milyan ay markaasi u direen dalka Lubnaan, islamarkaana lacagto ay noqon doonto mid ay ugu talagaleen in lagu taageero wadankaasi, iyagoo sheegay in wadankaasi lagu taageeri doono si dowladeeda ay usii noqoto mid marka dambaysa wax ka tarta waxay ugu yeedheen dhibaabaha dadkeeda haysta, ayagoo sheegay inay iyagu intaas ay u qaban karaan. World Bank ayaa sidaas warmurtiyeed ku yidhi, waxaana sheegay inay dowladda ka caawinayaan. Dhinaca kalena, ururka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiin, UNRWA, ayaa sheegtay in Israa'iil ay iska sii wadato burburinta goobaha iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha carruurta iyo dhalaanka ay ku sugan yihiin, taasoo mar walba ay sii dhibaateynayso. Waxaana la sheegay in Israa'iil saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay ka fikiraysay in ay dagaalka ay qaadi doonto uu noqdo, ayaa la yidhi, mid aargoosi ah. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in aargoosiga Israa'iil kasoo jijiray uu Iiraan qarka u geli doono, ayadoona ay dagaal buuxa ay gasho. Siday wararku sheegayaanna, dowladda dalka Iiraan ayaa la sheegay in Maraykanka iyo ay ogeysiisay war la yaab leh. Waxaa la sheegay iyadoo Qatar usii marisay fariin iyo dukumenti ay arkeen qaar ka mid a warbaahinta dalalka reer galbeedka, sidoo kalena TV-ga Aljazeera uu soo xigtay, ayaa la sheegay inay warqadda ku qorneed eray bixin la yaab leh. Waxay noqon doontaa, ayaa la jawaabteenu waxay ugu yeedhay midaan xadidnayn haddiina lasoo weeraro, keenina doonta gagunter, unconventional response. Ereygaasi baa ku qoran baa layidhi, oo macnaheedu ay tahay kaasoo macnaha noqon doona, ama si kale marka loo dhigo waxaa weeye habdhaqan furan oo dagaal oo gebi ahaanba aan horey loo arag. Waxaa weeye wax aan dhegno maqal ilaa isan horey u arag oo noqon doonta gaagontir ayaan ku jawaabi doonaa, ayaa layidhi. Iiraan waxa ay warqadda sidoo kale ku qortay in ay Washington ay qaadato doorka ay ku leedahay ee ah in ay maamulka sahanuuniyadda ka joojiso dhibaatada ay ku hayaan wadamada. Haddii taa la kari waayo oo aan mar kalena lasoo weeraro, waxay ciidanka iyagu u haystaan amar kasta oo buuxa. Goortii horeysana waa loo dhammaystiraa dhammaanba waajibaadka shaqo ee ah difaacista inay qaadaan tallaabo markii far la taago, shan farood inay taagaan baa warqadda ku qorneed. Daawayaashana qiimaha badan, waxyaalaha la yaab kale ayayna ka mid tahay ee hadallada cajiibka ah ee Iiraan ay u muuqato inay marmar ka dambaysa ay ku gamayso, islamarkaana ay ku tumaatiday nidaamka Israa'iil ee saanooniyadda. Dhinaca kalena, dowladda dalka Britain ayaa ku dhawaaqday in ay madax banaani siisay jasiiradda loo yaqaano Chagos Island ee islamarkaana ay ku wareejisay Mauritius. Mauritius ayaa soo dhaweysay jasiiradda quruxda badan kadib markii UK ay ku dhawaaqday in badda Indian Ocean jasiiradda ku taalla oo ay ka mid tahay meelihii maxmiyadda u ahayd, islamarkaana gumaystaha Ingiriiska ee rabarabaha ku haystay dhulka faraha badan ay haatan gacanta u geliyeen. Warmurtiyeedka ay soo saartay UK waxay ku sheegtay inay ugu dambeyntii wadahadallo sanado aad u badan socday oo ay dhinacyadu wada lahaayeen ugu dambeyn lagu soo wareejiyey xaruntaasi, ayagoo ku tilmaamay inay noqon doonto haatan iyo wixii ka dambeeya. Balse hal shuruud kaliya ayaa lagu xiray: in aagga loo yaqaano Diego Garcia ay si isticmaalaan ciidanka militariga ee dalka Maraykanka ee halkaasi deganaa, saldhigaana sheeda kor kala socday, iyagoo sheegay inay muhiimad khaasa u leedahay arrintaasi, ciidanka dalka UK-na loo ogolaado inay soo marmaraan. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaareyaasha dalalka UK iyo Mauritius ay ugu dambeyntii ay dhameeyeen, ayaa layidhi, wadahadallo muddo aad u badan socday ama tobanaan sanadood socday iyo khilaaf labada dal udhexeeya oo ku saabsanaa masiirka Chagos ama Chagos, halkaasoo ahayd jasiirad la yaab leh. Jasiiradaha qurxaha badan ee dalalka reer galbeedku ay siisiyeen ayay kamid tahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa sheegay in heshiisku uu gebi ahaanba sidoo kale uu soo gebagabee doono wuxuu ugu yeedhay soo galooti sharci darraa iyaguna halkaasi kasoo qulqulayay, islamarkaana tallaabo aada u xoogan laga qaadi doono cid kasta oo halkaasi kasoo jeejisirahda. Dalka Faransiiska ayaa iyagana laga doonaya inay gobolka Caledonia ay xoreeyaan kadib markii beryihii ugu dambeeyey oo dhan qir iyo qir la isku ahaa. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday haddaba, iyaduna soona saartay inaysan taageeri doonin qorshe aan loo dhammayn oo ku taabsan haddii aan la gaadhin, ay yidhaahdeen, heshiis dhinaca doorashada Soomaaliya.
Ayadoo sanad iyo dhowr bilood ay ka harsan yihiin muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, ayay wararku sheegayaan inay soo badanayso cadaadiska dirta dalalka reer galbeedku ay ku baraarugsan yihiin in uusan dhicin shirkii wadatashiga amniga qaranka oo loo dhan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay in barbilowgii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala didiyey Soomaalidii uu sheegay inuu heshiisiinayo. Kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, oo khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la qaato sharciyo doorasho oo la furin karo iyo in la dhiso guddiyo doorasho ka madax bannaan, ayuu siyaasiyiinta tuweynta Villa Soomaaliya. James Swan ayaa sidoo kale ku celiyey sida ay uga go-an tahay Qaramada Midoobey inay Soomaaliya ka taageerto sidii looga gudbi lahaa caqabadaha farsamo, saadka iyo maaliyadda, si loo xaqiijiyo doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo lagu kalsoonaan karo, taasoo aan hal dheyd la dabamarin. Waxa uu walaac aada u xoogan ka muujiyey Mr Swan xiisadaha ka taagan gobolka, ayuu yidhi, ee ka dhashay heshiiskii iyo safgarad maamulka Somaliland, ayuu yidhi, bishii koobaad kowdeedii Janaayo dabcan markaasi halkaasi ka dhacay. Wuxuu ammaanay qaar ka mid ah saaxiibada dalalka caalamka uu ku celceliyey in ay aada u taageereen in labada dal la heshiisiiyo, wuxuuna sheegay in ay taa taageersan yihiin. Qaramada Midoobey ayaa ku boorisay labada dhinac, Etoobiya iyo Soomaaliya, inay raadiyaan wuxuu ugu yeedhay xal waafaqsan sharciga caalamiga. Qaramada Midoobey waxay si buuxda uga go-an inay taageerto arrimaha mudnaanta leh ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Swan, isagoo sheegay inuu rajeynayo in Qaramada Midoobey ay si dhow ula shaqeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay dhanka kale inay noqon doonaan marba marka ka dambeysa kuwo aad iyo aad iyo aad ula shaqeeya, ayuu yidhi. Dhinacda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa isaguna ka sheegay halkaasi inay Soomaaliya guul weyn gaadhay markay noqoto, ayuu yidhi, dadaalada ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale in dhaqaalaha la daadajiyo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale ee weli jirto, ayaa layidhi, in dhaqaalihii wadanka uu weli maamul goboleedyada uu ku xayiran yahay gacanta wasaaradda maaliyadda oo arrimo siyaasadeed la dhexgeliyey. Dowladda Faransiiska ayaa cambaaraysay go'aamada keligeed ee qaadanaysa Iiraan, oo ay ugu dambeysay tan ay ku weerartay islamarkaana ay ku dhibaataysay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo ay siisay go'aanka loo yaqaano qof aan wadanka Israel laga rabin ama persona non grata. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka France ayaa sheegtay inay tani tahay dulmi kale oo Israa'iil sameynayso iyo xadgudubyo ay marba marka dambeysay ay kula joogsanayso Qaramada Midoobay oo ay ahayd inay gebi ahaanba ka noqoto. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in 17 askari oo hor leh ay dishay barta channelkeeda ay ku leedahay ururka Xisbullah ee Islamic Resistance Operation Rumba loo yaqaana. Qolkaas haddaad ku xutaartaan waad geli kartaan, qofkii luqadaha yaqaana uu geli karaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay laakiinse inaad sirtaada aada u ilaaliso. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ay sameeyeen waxay ugu yeedheen howlgalladii ugu dambeeyey oo cadowga saanuniyadda ay si toosa uga hortageen. Ka hortagga cadowga saanuniyadda, xira xiraha iyo jilbaha aan ugu dhufanay dhulka waxay noqotay in ay noqoto gebi ahaanba mid aad iyo aad iyo aad. Israa'iil ayaa Maraykanka ku wargelisay in gebi ahaanba aysan go'aansan weli qaabka ay weerarka u qaadayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka ugu dambeyntii u go'aansaday in uu caddeeyo in aan Israa'iil iskaga fogaato inay goobaha rayidka ah ay weerarto ay ku jiraan goobaha saliidu, si aysan dalka Maraykanka iyo dunidaba shidaalku kala go'in. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay Israa'iil inay laakiinse warka ay diiday oo ay tiri weli maana go'aansan meeshaan weerarayno, islamarkaana self waxay ugu yeedheen restraint way dhammaatay, macnaha intaan isdeji karin isxakamaynteedii way dhammaatay ayay sheegeen. Unilateral waxay yidhahdeen, aan dhaho eragaasay isticmaaleen, unilateral strain. Unilateral strainka iyo self restraint way kala duwan yihiin, moogta waa laba eray isku macno dhow, laakiin self restraint waxa weeye adigu inaad xakamayso, marna unilateral strain waxa la yidhaahdo waxa weeye waa marka adigu keligaad xakameynayso, laakiin qofkii kale kula dagaalamayay uu kugu soo socdo. Macnaha waxa weeye war anigu maanta nama dul qaadan karo keligay. Ereygaasay isticmaashay Israa'iil. Waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay, moogta. Israa'iil ba waxay ku leedahay unilateral strain baan ku jiraa bay ku leedahay. Adigu ma aaminaysaa? Qofka aaminaya ma jiro. Israa'iil baa isxakamaysa oo dul qaadata oo dabcan dul qaadata, laakiinse waa gabataa. Wuxuu yidhi indha baqday leedahay ma laha, maxay ahayd, maskax maqasho may ahayd, waxaasoo kale jiri jirtay xigmad Soomaaliya saas kale dhihi jirtay. Israa'iil waxa ay sheegaysaa dhinaceeda inay duqeynta ay sii waday, gaar ahaan deegaanka Binti Jabali ay duqeyn ku dishay xubno dagaalyahano oo kooxda Xisbullah, laakiin kooxda Xisbullah hadeer dan iyo helo toonaba kama laha waxbaa la dilay iyo waxbaa la dhaawacay. Waxa ay kaliya tirsanayaan waa guusha iyo in ay go'aansadeen in dagaalka dhinaca dhulka ay ku guuleystaan, taasoo ilaa hadeerto ay gacan sariinta leeyihiin. Waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay gacan kuga bad noqdeen marka laisugu yimaado goobaha dagaalka, ayna u eg tahay mar marka ka dambaysa in la xanuujinayo kolka ay noqoto, ayaa layidhi. Ciidamada Israa'iil ayaa helicopters ku guranayay meydad iyo dhaawacyo, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey laga daabulayay jiidaha colaadda, halkaasoo la arkayay iyagoo meydadkooda ay qaadayaan diyaaradaha qumaatiga u kaco oo aad u baqaya, mar marka dambeysana ay u muuqato inay sii socoto. Dhinaca kalena Iiraan waxay qiratay in rag ka mid ah ragga saraakiisha ee dagaalka ku jira ee talooyinka dhinaca militariga siinaya, waa ragga dagaalka hogaaminaya ee ururka Xisbullah la talinaya, uu dhintay, isla markaana uu Qaatay shahaadadiisa, waxayna ku tilmaameen in uu liiska geli doono uun dadka loo aargudi doono. Waxay sheegeen in taliska ninka dhintay loola jiray Majid Difani uu ahaa nin ku geeriyooday, ayay yidhaahdeen, dhinaca xuduudda Suuriya, isagoo Difani uu ahaa nin gebi ahaanba si weyn ugu fiicnaa dhinaca talooyinka dagaal. Israa'iil waxa ay ka cabanaysaa in cidda dagaalka kula jirta ay tahay Iran, oo talooyinka dhinaca dagaal ay bixinayso kooxahan waxa ay sameynayaan, dhulkan ay qodanayaan, waxaan oo dhan aysan ahayn xeelad Carbeed, ay tahay xeelad markaasi Farisiyiin. Dhul la qodanayo, meel kaloo laga soo dusayo, haddana meel kaloo laga soo fuurayo, cunto iyo raashin hoosta iska taalla iyo weli waxyaalahaas oo kale. Waxay ku tilmaameen in ay tahay waxay ugu yeedheen. Dhinaca kalena koox ka dagaalanta wadanka Ciraaq ayaa iyaguna isticmaalay, ayaa lay daroon casri ah oo markii ugu horreysay la sheegay inay raadaarka ka baxsatay. Daroonaha oo iyagu ahaa agabka ugu nugul ee inay raadaarku qabto iyo qalabka kale loo yaqaano jammingka. Jammingka iyo raadaarku way kala duwan yihiin. Raadaarkuna waa kan dabcan dhinacna gantaalka ka dhinacna sheegaya wixii inuu soo galay, laakiin jammingku wuu gebi ahaanba wuu baktiinaya bahasha, wuxuu ka dhigaya waxaan naf lahayn, ama wuu fadhiisinaya, ama aagag dhan buu diidaya inay soo gasho. Ayaa la sheegay inay ka gudubtay aagagii oo dhan. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, mid ka mid ah tallaabooyinka waaweyn ee guusha ah ee ay gaadheen kooxaha wax iska caabinta ah ee ururada ku hareereysan Israa'iil, oo hadeerta u eg marba marka dambe qir iyo qir ay isku sii yihiin, isla markaana xaaladdu ay sii adag tahay. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, dalka Turkiga ayaa isaguna soo bandhigay diyaaradiisa nooca labaad ee Anka Third ama vershanka saddexaad ee Anka, taasoo markii u horreysay noqonaysa inay ku dareen, ayaa liiska ciidamada qalabka sida. Waaxda waddankaasi Turkiga aan dhaho ee Turkish Aerospace International ama Aerospace ee loo yaqaano TAI ayaa sheegtay inay arrintani ay tahay, ama INC ayaa sheegtay inay soo bandhigtay Teknofest. Bandhiga Turkigu uu leeyahay teknolojiyadda ayaa lagu tilmaamay inay xaaladan ay noqotay mid aada loogu riyaaqay. Diyaaraddu waxay noqon doontaa mid ay leh, ayaa layidhi, dhammaan wax kastoo ay diyaaraduhu leeyihiin, waana nooca mashiinkeedu ama matoorkeedu uu yahay waxaa loo yaqaano Hürjet, taasoo ka mid a, ayaa layidhi, kuwa ugu fiican ee laga soo askumay shirkadda diyaaradaha ee nooca hore loo sameeyey ee Hürkuş. Waxaana ku tilmaantay inay guushani ay u tahay midka la taaban karo. Waxaa la aaminsan yahay in diyaaradani ilaa iyo 40,000 oo ceerceer ay sameyn doonto, islamarkaana ay baradheeraa doonto diyaaradaha commercialka marar badan, sidoo kalena ay ka qaybgeli karto dagaalada furimaha, ayna tahay arrin aad iyo aad u weyn oo sida hadalka loo dhigay. Naatana ninkii dagaal oogaha ahaa ayaa durbabe ee qabsaday ee loo yaqaanay Mark Rutte, waa ra'iisul hore ee dalka Netherlands, ayaa durbabe ku dhawaaqay inuu qaadi doono wuxuu ugu yeedhay dagaal ay ku caawinayaan Ukraine, isagoo sheegay inay Ukraine dagaalka ay ku sii barbar istaagi doonaan. Isagoo kulankii u horreeyey ka hadlayey ayuu ninkani durbaba xagga colaadda aaday, xag laga sugayey bal inuu caqli ku daro oo uu keeno bal wax adduunka u noqda nabad iyo peace iyo waxyaalo activity kale oo dhinaca nabadgelyada iyo badbaadinta waxa dadka ka hadhay. Ukraine waxa ay gebi ahaanba qarka u saaran tahay in ay noqoto xubin NATO ah, buu hadalkaas ka yidhi. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Russia iyo madaxda Ruushka ayaa ku hanjabay inay tani tahay waxay ugu yeedheen inuu dab ku ciyaarayo, taasoo ay ka dhigan tahay, yidhahdeen, mid aad daran. Barbariga dhexaan fiiriyo, in ka badan 100 dheh Falastiiniyiina ayay Israa'iil dishay saacadihii ugu dambeeyey, waxayna ku dartay liiska dadka ay leynayso, waxayna marmar ka dambaysa u aragtaa in ay badsashada dadka ay leynayso inay meel ku gaadhayso ama ay wax ku helayso. Hase yeeshee dad badan waxay qabaan tani keliya in ay kusii adkeynayso ama kusii kuleynayso xaaladda Bariga Dhexe. Dalka Turkiga markabka loo yaqaano Oruç Reis ayaa lagu soo wadaa inuu usoo ambabaxo dalka Soomaaliya dhammaadka toddobaadkan, sida uu sheegayo mar kale wasiirka wasaaradda khayraadka dabiiciga ee dalkaasi Alparslan Bayraktar. Wasiirka waxa uu ku dhawaaqay howlgalka shir ka dhacay caasimadda Ankara 2dii bisha in ay noqon doonto tallaabo aada u weyn, wuxuuna sheegay inay daba socoto heshiiskii ay Soomaaliya kala saxiixdeen Turkiga ee ku saabsanaa saameynta, ayuu yidhi, carbonka saddex block oo loo qoondeeyey in xeebaha dalka Soomaaliya laga suubiyo. Sida ku cad heshiiska lasoo gabagabeeyey bishii Luuliyo, Turkiya waxa ay yeelan doontaa xuquuq gaara si ay u sahamiso oo ay u soo gaadho hydrocarbonska ee baloogyada, kuwaasoo mid kasta uu ku fadhiyo, ayaa la yidhi, qiyaastii 5,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Laba ka mid a baloogyada ayaa ku yaal meel qiyaastii 50 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya, halka saddexda kalena ay ku yaalaan meel 100 kilomitir ah xeebta. Oruç Reis wuxuu sameyn doonaa cilmi baaris. Sidoo kale waxaa daba gurgurinaya raxan ka mid a maraakiibta dagaalka oo sheeda kala socon doona, kuwaasoo ka irdhee doona wax kasta oo daqaqan dhinaca dagaalka ah amase hujuun uga yimaada kooxo carbisan, siday wararku ay sheegayaan.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay isku dayeyso in ay koox saddexaad usii marto Iiraan oo ay kala hadasho arrimaha joojinta colaadda gobolka, kadib markii la sheegay xaaladdu inay xumaatay, Maraykankana shidaalkii cirka isku shareeray, Iiraan ay ku hanjabtay inay xidhi doonto Bariga Dhexe oo dhanna lagu kala guuri doono. Ayaa la sheegay in dowladda dalka Qatar ay marada tuurayso, islamarkaana Maraykanka ayaa qirtay in ay Qatar weydiisteen markii warqadda ka timid Iiraan lasoo gaarsiiyey ee hanjabaad ahayd inay la hadlaan dhankooda. Matthew Miller, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda, ayaa sheegay in ay labada dhinac ay ka wada hadlayaan sidii Iiraan loogu qanci lahaa joojinta dagaalka sii xumaanaya iyo weeraro. Maraykanka saraakiishiisu waxa ay doonayaan in ay gebi ahaanba ay la joojiyo weerarada, sidaa daraaddeedna waxaan aad iyo aad isugu dayeynaa in aan Iiraan ku qancino inay dhinaceeda isdejiso, ayaa laga soo xigtay. Markii ugu horreysay waxay u egtahay kolkii ugu horreysay in Iiraan la tuugayo, oo markii hore loo arkayey maamul gebi ahaanbaa lagaga adkaa karo cadaadis, cunaqabatayn, tuutayn, kuduulaan iyo waxyaalo lamid. Hay-adda CIA ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday mar kale in ay jiraan xogo muujinaya in iskaashatooyin halis ah ay wadanka Maraykanka kusoo maqiiqan yihiin, islamarkaana kusoo maqan yihiin. Dalalka Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan oo isgarabsanaya ayay sheegeen inay dalka Maraykanka ay u cogteen inay dhibaateeyaan. Waaxda the US Central Intelligence Agency, CIA, ayaa sheegtay in ay ogaatay xog aada weyn. Markii dambena macluumaadka ayaa dadweynaha Maraykanka lala wadaagay, kaasoo lagu tilmaamay ama ciwaan looga dhigay "Open for Business". Individual dad ah oo raadinaya ayaa la gebi ahaanba kanshooyin waaweyn oo dhinaca markay noqoto dhibaataynta oo ay qoratay dowladahani. Dowladahan iskaashatooyinkaay waxay rabaan in dalka Maraykanka ay fashiliyaan, dhibaateeyaan, islamarkaana dureeyaan, ayaa lagu yidhi warka. Iyadoo sidoo kalena tafaasiil dheeraada lasii wado ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ogaatay xago dheeraada oo ku aadan in wadamadani ay rabaan in ay dalka Maraykanka ay ka dhigaan meel ay ka barmuudeeyaan oo ay dhibaato aada xoogan u geystaan. Waxaana la sheegay in meelaha ay diiradda saari doonaan ay ka mid noqon doonto social media, warbaahinta, doorashooyinka iyo sidoo kale qalalaase gudaha dalka Maraykanka laga dhaliyo, iyo in ay xogo aada u badan ay u adeegsadaan barta Telegram, barta Facebook, X, Instagram, LinkedIn iyo YouTube. Waxayna sheegeen in dhammaantoodba ay jiraan arrimo aada u waaweyn oo xubnahana ay ku howlan yihiin. Dowladda Maraykanku tafaasiil dheeraada kamaysan bixinin sida dadkani ay u waxyeeli karaan Maraykanka, laakiinse waxay sheegeen in ay jiri karaan khibrado hor leh oo laga fahmi karo dagaalkan ay ugu yeedheen inuu noqon doono mid aada u xun oo dalka Maraykanka khalkhal aada u weyn oo dhinaca amniga ah ku abuura. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dibasada bashana qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggina, keenista daqiiqad kasta warkii soo dhaca. Horufadhi Media Group, warbaahinteena ballaaran qaybo badan bay leedahay. Waxaanu ka hadalnaa Facebooka, waxaanu ka hadalnaa Twitterka, waxaanu ka hadalnaa YouTubeyada, saddexda channel ee kala duwan, barnaamijyadeena warwareyn, barnaamijkeena Dhulma, barnaamijkeena Tigsiga Fog, barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh, barnaamijyadeena kale ay ka mid ka tahay dabashana qiimaha leh iyo kuwii dadweynaha oo dhowaan ay bilaabi doono. Asxaabteennii berisamaadki waxay aada u dalbanayaan in dadka Soomaaliyeed si maskaxdoodana ay u dhisanto, xogtana ay u ogaadaan, iyagana loo fasaxo markooda inay waxyaalaha caalamka dhacaya ay fariimo ka dhiibtaan. Haddii Alla idmo, bishan Oktoobar bartamaheeda ayaynu bilaabi doonaa, lambarkana idiin soo dayi doonaa. Haddii Alla idmana, qof walba uu ka bogan doonaa isaguna maalin la yaqaano ayaad leedihiin oo shacabku iska leeyahay oo iyagu ay ku jaalabutaysan doonaan, halkan falanqee doonaan wararka. Dad badan oo aqoon-yahanaa baa inagu jira, dad aqoon leh, dad khibrad leh, dad dhalinyaro ah, dad dhiringelin wada, kuwo dhiringelin raba intaba. Amaan.